Halkani waa maxadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale ee diiniga ah ee Shamsul Culuum ee ku yaala degmada Waridaad. Waxaana maxadkani wax ka barta kana aflaxay arday aad u tiro badan, kuwaasoo bartay Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga ah. Maxadkan oo hore ugu jiray guri kira ah ayaa maamulka degmadaasi Waridaad iyo waxgaradka deegaankaasi waxay go'aansadeen in loo dhiso dhismo uu iska leeyahay dugsigani. Dhismahani ayaa haatan qabyo ah, islamarkaasina meel dhexe maraya. Waxaana maamulka degmada Waridaad iyo waxgaradka deegaankaasi, wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, hay-adaha islaamiga ah iyo bulshada kala duwan ee muxsiniintaaba ka codsadeen in lala dhammaystiro dhismaha maxadkani loo hirgelinayo ardayda kala duwan ee wax ka barata maxadkaasi. Ugu horreyn marna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadka Shamsul Culuum ee degmada Waridaad, maayirka degmadaasi Waridaad Xasan Faarax Yare iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka. Waxayna codsadeen in lala dhammaystiro waxna lagaga qabto dhammaystirka maxadkaasi Shamsul Culuum oo ay sheegeen in si weyn loogu baahan yahay.
Maxadkan insha Allahu tacaala iminka wuxuu qabyadan taagan yahay, gurigan dhismihiisu halkan taagan yahay 2 sano muddo gaadhaysa ku dhow dhow ayuu taagan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey dadka magaalada u dhashay insha Allahu tacaala ee jooga, reer miyigeeda iyo magaaladeedaba dadka jooga reer Waridaad ayaa halkaas soo gaarsiiyey insha Allahu tacaala. Maanta insha Allahu tacaala waxaan muslimiinta ka codsanaynaa insha Allahu tacaala maxadkaas dhammaantii guriga dhismihiisu wuxuu marayaa liitarka maaragtay afarta hool iyo maaragtay insha Allahu tacaala labada office waxay marayaan iyo barkadii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala waxay marayaan maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay waxay marayaan liitarka dhexe ayay marayaan. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala dhammaan muslimiintu inay nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala, gaar ahaan maaragtay insha Allahu tacaala dadka maaragtay insha Allahu tacaala degmada gobolka Saraar u dhashay, khaasatan maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay degmada Waridaad. Waxaanay toos u abaaraysaa insha Allahu tacaala wasaaradda diinta iyo awqaafta, Maxamed Xaaji Aadan wasiirka ka yahay insha Allahu tacaala. Sababta ay ku tahay wasaarad kasta maaragtay insha Allahu tacaala shaqadii iyo meeshii loo igmaday ee qaranku u igmaday way ku foogantahay insha Allahu tacaala. Waxaanu aad iyo aad codsi ballaaran u diraynaa insha Allahu tacaala in nagala qayb qaataan diinta iyo maaragtay insha Allahu tacaala oo maaragtay nagu garab galaan insha Allahu tacaala, naga saacidaan maaragtay insha Allahu tacaala gurigaa dhammaystirki.
Maxadka Shamsul Culuum in aanu waxa weeyaan faraciisa Waridaad in waxa weeyaan markaas halkan aanu ku kulanno. Maxadka iyo madrasadda aasaaskeedu waxay ahaayeen 2017-kii bishii sideedaad baanu aasaasnay. Madrasadda waxay furan tahay 6 sano iyo badh, maxadkuna wuxuu furan yahay 4 sano. Galaaskii ugu horreeyey waa ka qalin jebiyey isagoo ah 24 arday. Imika jaamacadda ayuu wareegay. Maxadka iminka waxaa sii dhigta qaybta maxadka tiradeeda haddaan sheego waa 70 arday, 20 inama ah iyo 50 inama ah iyo 20 hablood weeyaan, waana saddex galaas. Qur-aanku isagu ilaa 60 wuu noqonayaa, ilaa 70 insha Allahu tacala tiradiisa way noqonaysaa. 7daas sano iyo barhkaas qaybta maxadka haddaynu ka hadalno, intaaba waxa weeyaan dhismo ku filan ma ay haysan iyo hoy u gaara, guri dadweyne oo ku cidhiidhiyaba intaaba wax ku baranaysay. Fadliga Ilaah insha Allahu tacaala ardayda iyo dhammaan macallimiintu way ku soo safreen. Maanta insha Allahu tacaala meel fiican ayay tacliinta ay maraysaa. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala halkan aanu dhex taagannahay maanta waa maxadkii loogu talagalay ardaydaas dhowrka sano insha Allahu tacaala soo dhiganayay macadka iyagoo aan hoy ku filan haysan, maxadkii loogu talagelay. Halkaa waxaa soo gaadhsiiyey insha Allahu tacaala dhismaha aynu arkayna maanta liitarka maraya, lix qol iyo geerhkeedu isku soo wareegsan, deegaanka iyo wax intaa insha Allahu tacaala ku xeeran iyo dad kale oo muxsiniina ayaa halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantood insha Allahu tacaala iyagana waan uga mahad celinaynaa. Mid kasta waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daro. Tacaala waxaanu ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta, khaasatan degmada Weeradaha dadka u dhashay iyo wasaaradaha insha Allahu tacaala, khaasatan wasaaradda diinta iyo waqaafta, in insha Allahu tacaala maxadkaas ay dhammaystiraan. Maxadka haddeer insha Allahu tacaala ugu yaraan kala bar wuu maraya, intaa kale insha Allahu tacaala in si deg dega insha Allahu tacaala loo dhammaystiro.
Maanta waxaynu u baahannahay inna laga taageero dadka muxsiniinta sidii ay noogu dhammaystiri lahaayeen maxadkaas. Waa maxad weyn, afartiisii afar galaas, afar hoolo waaweyn, laba galaasoo macallimiintu leedahay, suuliyadii oo afara, berkedii. Waa maxad ku filan ardada maanta ku jirta iyo ardada kale markaa insha Allahu dibadda joogtaba. Marka waxaanu codsanaynaa muslimiinta iyo xukuumadda iyo cid kastaoo muxsiniinaba in ay markaa waxgashadaan.
Waa qabiyoobay, 2 sannadood buu qabyo ahaa. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa iyo wasaaradda awqaafta Inay dhammaystiraanoo maxadkaa Waridaad ay dhammaystiraan. Wasiirka ayaanu u horeeya, Maxamed Xaaji Aadan, waxaanu leenahay soo dhammeeya, u kaca.
Waxaanu halkan u joognaa inaannu ka dirno baaq codsi oo ku saabsan maxadka aad arkaysaan ee laga soo sheekeeyey oo muddo 2 sannadoodan qabyo nagu ah. Itaalka iyaga waxa weeye dad xoola dhaqataa baan iska nahay, degmo yaroo gaaban iska jooga, halkaasuu istaagay. Waxaanu ka fursan weynay ka maamul ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka deegaan ahaanba inaannu dadka muxsiniinta ah gaadhsiinno waxa weeye qabyadiisa, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta oo waxa weeye codkeedu meel dheer gaadhayo, iyo waxa weeye dadka wax haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey dhammaan in nagalala qayb qaato insha Allahu tacaala, maadaama uu faa'iido weyn waxa weeye 6dii sannadood uu waxa weeye maxadku furnaa ama malcaamaddu furnayd aad iyo aad looga faa'iiday.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.